بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad daafaha caalamka joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad oo sugan tahay. Intaa kadib, insha Allah, waxaan rabaa fariintaydan inaan u diro qeyb ka mida walaalaha Soomaaliyeed, qeybtaas oo ducaad ah ama dadka raba inay dacwada iyo diinta ugu yeeraan, dadkaas oo aan dhowr jeer hadalladooda aan dhegaystay oo aan arkay. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa iyagoo danaynaya ama aad u jecel ama aad u xiisaynaya waxaa la yidhaahdo followga iyo shareka iyo liketa iyo subscribe-ka, iyagoo aad u danaynaya oo odhanaya dadka kule: "Maxaad subscribe noogu saari weydeen?" ama "Maxaad follow noo soo oran weydeen?" ama "Maxaad love noogu saari weydeen?" ama "Maxaad like noogu saari weydeen?" Walaalaha waxaa leeyahay: walaalayaalow, horta waxaa wadaan waa dacwo. Dacwana liajli illaah, liwajhi illaah in loo wadaa wanaagsan. Dacwada Ilaahay dartii inay tahay baa wanaagsan. Dacwada Ilaahay dartii in dadka loo gaarsiiyaa wanaagsan. Dacwada inaad Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ajri iyo wanaag kaga raadsataa wanaagsan. Rususha markaad wada fiirso, mid walba wuxuu lahaa: "In ajriya ilaa cala Allah." Ajriga dacwadan aan wado oo aan idin gaarsiinayo, ajriga iyo wanaaggeeda waxaan keliya ka doonayaa Allah, keligii baan ka doonayaa. Rusushuna waa dadkii diinta ina soo gaarsiiyey. Maadaama ay diinta inay soo gaarsiiyeen, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaalana waajib wuxuu inooga dhigay waddadooda inaan qaadno. Walaalahayga ducaadda ah oo waxyaalaha adduunka aad danaynaya, waxaan leeyahay: walaalayaal, waxaa maskaxdiina intaa ka saartaan, dacwo iyo diin baan ku jirnaa. Nebiguna sal ly slam wuxuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." Dadka iga gaarsiiya, hal aayadna ha noqotee. Halkii aayad in maal lagu raadsada maaha, halkii aayad in share lagu raadsada maaha, halkii aayad in like lagu raadsada maaha, halkii aayad in love lagu raadsada maaha, halkii aayad in subscribe lagu raadsada maahan. Walaalow, walaalay, walaalkayo, walaashayay, waxaan kuugu waaninayaa oo naftayda iyo naftaadaba ku waaninayaa oo aan leeyahay: dacwadan aan wadno Ilaahay dartii ha inaga noqoto, Ilaahay dartii ha inoo noqoto. Ilaahay dartii marka qalbigaaga ay soo gasho, maskaxdaada iyo qalbigaagaba Ilaahay dartii ay soo galaan, wallaahi inaysan wax kale kuu muuqanaynin, wallaahi baysan wax kale kuu dhadhamaynin, wallaahi baysan wax kale isu kaa qurxinaynin. Waayo, wax walba hamiga iyo yoolka aad leedahay baa ka weyn. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, intaan iska dayno adduunkan dhow oo aan ka fekerano, waayo marka maanta share iyo like iyo subscribe iyo waxaan la yidhaahdo love iyo kulli laynaga wada bixiyo, maxaan ka faa'iidanoo faa'iido inoogu jirta? Amaa dembi dhaaf ku helanaa, amaan sharaf iyo wanaag ku helanaa adduun iyo aakhiraba, weliba si aakhira ku helanaa. Adduunku waxba maahane, amoo aakhira janno ina geynaysaa waxaan, ama Ilaahay ridihiisa inoo soo jiidaysa. Yacni walaahi waa cajiib, aad baan ula yaabay dadka qaarkii oo odhanaya dadka xunxun, dadka xunxun oo fiidiyoasha xunxun soo gudbiya, subscribe waad siisaan, share waad siisaan, love waad siisaan, kulli waad siisaan, annaga maxaa noo siin weydeen? Maxaa walaalow, bal waxa aad isku miithaalinayso horta isku fiiriye. Dacwadii Rabbi subxaana wa tacaala qof wada iyo qof dacwatu shaytaan wada baad isku meel keenaysaa. Inaad isku meel keentaabaa khalad ah. Inaad waxaan maskaxdaada keento oo maskaxdaada soo geliso waxyaalahan yar loflofka, waxa maskaxdaada soo gelisa, taasaaba khalad ah. Waayo, yoolka aad tiigsanaysaa ka weyn. Walaalayaalow, yoolka aan tiigsanano yaanan iska xumaynin. Ajriga Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala aan ka helano yaanan iska xumaynin. Walaalayaalow, wax walba Ilaahay dartii ha inaga noqoto, wax walba Ilaahay dartii ha inaga noqoto. Wallaahi, Ilaahay dartii wax walba markay inaga noqdaan, waxyaalo badan oo marka Ilaahay dartii aadan ku fekeraynin baa si fudud kugu imaanaya. Aadan maskaxaadda waxaan subscribe-kani waxaan aad sheegayso iyo sharetan iyo like-tan waxaan aad sheegayso, wallaahi adoon Ilaahay dartii markaa ay kaa tahay, waxaad arkaysaa dad tiro badan oo waxaan ku siinaya, laakiin aysan agtaada qiimo ka lahayn, agtaada aysan qiimo ka lahayn. Walaa sharetan qiimo ka yeelanaynin, walaa lovekan qiimo ka yeelanaynin, walaa liketan qiimo ka yeelanaynin, walaa wax walba oo ay dadkaas sameeyaan baa qiimo ka yeelanayn. Keliya waxaa qiimo kuu yeelanaya imise qofaa dacwadan aan gaarsiiyey dhegaysatay oo ku dhaqantay. Weliba dhegaysatay keliya maaha, imise qofaa ku dhaqantay. Waaya hamigaagu intaasuu noqonayaa.
Imise qofaa dhegaysatay? Markaad fiiriso kadib waxaad ku fekeraysaa, yaa Rabbi, see ku ogaan karaa inta qofoo dacwada aan samaynayo ku dhaqantay? Su-aashaasaad naftaada weydiinaysaa, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaysaa. Laakiin haddii hamigaagu waxyaalaha iska dhadhow uu yahay, laakiin diintii aad wado, ogow caqligaaga weli nuqsaanaa ku jiree. Walaalkayoo walaashayay, waxyaalahan dhantaan iska dayno. Dacwadan Ilaahay baa iska leh, Ilaahay dartii baana u qaadnaye. Walaalayaalo, wax inaga tashwiishiya dacwadeenna iyo ajrigeenna iyo hamigeenna iyo waddada aan ku soconno oo ridaha Ilaahay ah, wax inaga tashwiishiya, walaalayaal, yaana soo gelinin. Intaas baan leeyahay. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Walaalahayna waxaan leeyahay, haddaan si khaldan idinla hadlay, iga raali noqoda. Intaas marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, aan saa samayna insha Allah. Wallahu waliya tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.